Soo dhowaada. Diyaaradaha halkan idinkaga muuqda waa kuwii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay ugu deeqday dowladda dalka Turkiga. Maanta munaasabad weyn oo magaalada Muqdisho ka dhacaysay ay qayb ka ahaayeen dad badan oo ku nool magaalada Muqdishona arrinkan kama warhayaan. Qaar badan oo ka midna waxaa laga yaabaa keliya inay muuqaaladan arkeen. Xogihii ugu dambeeyey, sababta ay maanta u duulayeen iyo xogo kale oo dheeraad ah ayaa raba inaan kuula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadahna qaybta hoose arti dhibashada nagu reeb. Intaa ka sokow, saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno muuqaalka halkan idinkaga muuqdo, waa diyaarado dhowr oo gaaraya saddex ilaa iyo afar diyaaradood, kuwaasi oo ah nooca halista ah ee adduunka uu ka qayliyo oo loo yaqaano T-129 iyo diyaarado kale, kuwaasi oo maanta qayb ka ahaa dabaaldeg xooggan oo lagu dhigayey safaaradda ugu weyn ee dalka Turkiga uu ku leeyahay guud ahaan adduunka, taasi oo ah safaaradda ay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxay ahayd mid aad u weyn, islamar ahaantaana aad loo soo qabaqaabiyey oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiin sarsare iyo safiirada Soomaaliya iyo safiirada gudaha dalka Soomaaliya ku sugan. Sababta ugu weyn ee munaasabadan loo dhigay ayaa ah in 30-ka Agosto ay ku beegan tahay maalinta guusha ciidanka militariga ee Turkiga. Sidoo kaleetana waxaa lagu asteeyey maalinta militariga ama ciidanka xoogga dalka Turkiga. Waa maalin laga guulaystay ciidamadii Gariiga ee dalkaasi deriska la ah dalka Turkiga, waxayna aheeday 30-kii Agosto sanadkii 1922-ka. Waxaa loo asteeyey in maalinkaasi noqoto maalinta guusha ciidanka Turkida. Sidoo kale waxaa laga dhigay maalinta qaran ee ciidanka xoogga dalka Turkiga. Si kastaba ha noqotay, haddii aan usoo noqono diyaaradahan, waxaa loo yaqaanaa T-129, waana diyaarado ay sameeyaan warshadaha dalka Turkiga, waana nuuc dagaal oo aan caadi ahayn. Waxay awoodaan in 26 saacadood ay hawada ku jiraan, islamar ahaantaana meelo fogfog ay duqeymo iyo dagaallo rasmi ah ay ka geystaan, kadibna ay si toosa ugu soo noqdaan. Waa ayaga ooba ka kacaya gudaha Soomaaliya, gaari kara South Africa, kasoo noqon kara oo Soomaaliya kusoo guryo noqon kara. Si kastaba ha noqotee, diyaaradahan ayaa dhowaan waxaa loogu deeqay dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ay ugu deeqday dowladda dalka Turkiga. Galabtana waxa ay qayb ka ahaayeen bandhigaasi aad u weyn oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda ugu weyn ee sidaan horey usoo sheegaba dalka Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Dhanka kale, waxay ahayday fursad aad u weyn oo labada dal ay markaasi isku weydaarsanayeen aragtiyo kala duwan, iyadoo markaasi diyaaradaha ay si toosa u daawanayeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin sarsare, saraakiil sarsare oo dalka Turkiga ah, iyo sidaan horeyba idinku soo sheegay safiiro ku sugan gudaha Soomaaliya oo markaasi dalal kale ka socda. Si kastaba ha noqotee, waxaa goobta ka hadlay sida wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku tilmaamay inay tahay maalinta 30-ka Agosto maalin weyn, isla mar ahaantaana ay ku asaysan tahay maalinta guusha ciidanka Turkiga. Waxa uuna sheegay in ay si gooni ah ay markaasi uga hambalyeynayaan. Adigoo ma aragtay, degmadaysa ka aragtay diyaaradahan? Ma ahayday qof si toosa u daawanayay, maadaama hawada magaalada Muqdisho ay muddo saacadaha ay dul heehaabayeen? Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaadana qaybta hoose aragti dhishada noogu reeb.